Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal meel walba isan roogtaan, ka dhowaada warka telefishanka qaranka Soomaaliya, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Afhayeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Ibraahim Maclimu, oo dhowaan ka dhaawacmay magaalada Muqdisho qarax argagixisada la beegsadeen oo langaaday dalka Turkiga, iyo xaaladiis laha ka waramaha inaha karoonada hayta. Maxamed Ibraahim Maclimu, afhayeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Ibraahim Maclimu, yaa wali dhowaan dhaawaca ku deeraya qarax kaasi oo baabuur uswadii qof naftiis hadliga ee markaasi iska dhowi, taasi oo sheentii ini qaraxgaasi walyeelaha ka deerta Maclimu, waana wali lanqaaday dalkaasi Turkiga oo soo markaasi xaalad caafimaad meelasay lanka qaaday. Laakiin wararka ka kooyahay ee dalka Turkiga, gaar ahaan wariyaaga warbaahinta qaranka ee dalkaasi Turkiga Cumar Caaqil ha ka warramaya, wali sheegahayana ini Maxamed Ibraahim Maclimu xilluun xaaladiisa eedanka roonada hayto, waana eheladiisa hataa telefoon uusa bilaaway inay usa kala hadla luto i galanto iyo dhaawaca ulis hakadeeri Maclimu. Laakiin dhaqaatiirta dalkaasi Turkiga oo markaasi lanjeeya xiligun wali dadaal bileeranka biyahayana sidii uusan daawo u lahay oo markaas caafimaad iyo reedanka nagada lahay. Agaasimaha warfaafinta xafiiska ra-iisul wasaaraha, Mudane Liibaan Cabdi Cali, oo usuuna ka warbiyey dhaawaca afyeenka, ayaa weli uusa sheegay in xaaladiis iyo xiliguntu hagaaga hayta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooblena, wali uu horey uusan ballan qaaday inay uusa markaasi xukuumaddiis biyo doonta dadaal bileeran oo la xiriira sidii markaasi dhino kasta oo markaas caafimaad iyo wali qarashaada ka baxo xukuumaddii aan biyo lahayd. Dowladda Soomaaliyana wali eedan cambaaraytay qaraxgii kadhii Imaaraadka Carabta. Qoraalka ku baxayay wasaaradda arrimo binaanka iyo iskaaladowka caalamiga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wali lanka tacsiyey dadkii ka walyeeloway qaraxgaasi, islamarkaasina iyo garab surinyin Imaaraadka Carabta. Ana oo ka hadla magaaga dowladda federaalk ee Soomaaliya, waliba tacsiye tiiraanyale Andreye dadkii ka dhimadii iyo qoysas iyo falkii argagixisada ee markaasi khatar weyn ka eeg gobolka iyo amniga caalamka, waana waliba garab teeganaa shacabka Imaaraadka Carabta, iyo laka eri qoraalka wasaaradda arrimo binaanka ee Soomaaliya ku bahay. Dowladda Imaaraadka Carabta iyo wali ka eedeysay kooxda Xuutiyiinta Yemen iniyo fuliyan weerarka 3 qof oo markaasi ka dhimaday, qaar kalena markaas dhaawacyaha deeri, waana qaraxgaasi ee wali iska dhigay magaalada Dubai. Sarkaal laka magacaabo Anwar Garaash oo la hadlay xukuumadda ka hadlayay magaaga xukuumadda Imaaraadka iyo wali use tilmaamay in weerarka ushay koo-eed markaasi walyeela anjeysada lahay haddii ciidamada ammaanka iyo ka horseeda lahayn. Qaar ku mid ee shirkado walbarashada ee Soomaaliya iyo Suudaan oo heliisya markaasi wada saxiixday. Mas-uuliyiin ka shal dareerta akadeemiyada walbarashada Qaamuus International oo fidhiya iyo magaalada Muqdisho iyo shirkadda walbarashada laka magacaabo Zafar ee dalka Suudaan iyo heliis iskaaladow iyo is-afgarod lakatayayo tacliinta ardayda lamada dal shal saxiixday magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan saxiixasay markaasi kadhi. Munaasabadaas oo ay ka qeyb galeen xubna iyo ku mid hayeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan, ganacsata, shirkado iyo aqoon-yahano, iyo wali inka horeen goobta ka hadlay Axmed Mumtazim oo ka tirsan mas-uuliyiinta shirkadda Zafar, waana wali use markaasay sheegay inayo biyaayaan deeq walbarasho iyo tababaro, waana xusi inay walbarashada iyo ata furaga inka muhiimsan oo horumarka nolol gaarka ee bani aadamka. Madaga golaga maamulka ee shirkadda Qaamuus, Doctor Cabdiraxiin Ismaaciil Cabdiraxmaanna, wali uuse sheegay inay akadeemiyadda Qaamuus iyo habka online-ka ee iyo kabiyaasa cashare, soo waan intaasay ka dari inay mar walbaba si joogto ee hansaaro doonaan wal kastoo muhiim ee dhinaga walbarashada. Doctor Cabdiraxiim yaa wali sheegay inay diiraddiyo saaro doonaan caawinta ardayda iyo markaasay bilaabasa heerka koowaad ee walbarashada, markii iyo dhammaayana jaamacadda iyo markaasay bilaawo doonaan walbarasho oo master eh.
Qaamuus Soomaaliya iyo Zafar Sudan yaa weli hab online ee casharo ka siyaayana arday ka jarta heerka sare ee tacliinta iyo owaana biyaayaan tababaro iyo tacliinka eedan sidii markaasay iyo ardayda walkabaradaasi ognagada lahaano adduunka walka qobsado kor. Warkii telefishinka qaranka Soomaaliyeed guulidaal isanka argaasana antani kaga.